Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaad meel baad dunida joogtaan. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Manchester City oo qaaday Champions League. Ugu dambeyn macalin Guardiola Champion ayuu qaaday la'aanta Lionel Messi. Ninkan wax badan ayuu kusoo dhibaatooday horta inuu qaaday Champions League, waqti badan, semi final, final, Man City wax dhaxaa oo lasoo rafaaday. Ugu dambeyn laakiin caawa gacanta ayuu ka saaray UEFA Champions League. Hadda kadib Manchester City waxay kusoo biirtay kooxaha waaweyn, maxaa yeelay Champions League ayaa ka maqnaay, haddana way qaaday. Sanadkan iskoorkii Manchester horu dhigtay ayay jebisay, saddex leeg koob ayay qaaday. Marka hambalyo Manchester City taageerayaashooda. Ugu dambeyn hadda waxaa noqoteen koox weyn. Hadda waa saaxda waa ka hadli kartiin, ciyaaraha waa filaaqeyn kartiin, maxaa yeelay ugu dambeyn koobka idin dhinaa waa qaadeen UEFA Champions League. Hambalyo taageerayaasha Manchester City iyo Guardiola. Ugu dambeyn riyadoodii way ka rumeeyeen oo ahayd mar un inay qaadaan UEFA Champions League. Guardiolana waxaa lagu haystay, haddaad Man City u qaadi weyso UEFA Champions League, weligaa waxaa tahay guuldareyste. Saxaafadda Ingiriiska ninkan way dhibeen. Hadda ugu dambeyn wuu ka guuleystay, wuu u qaaday kooxda kubadda cagta Manchester City Champions League Pep Guardiola. Inkastoo caawa ciyaar fiican ayay soo bandhigtay kooxda kubadda cagta Inter Milano, laakiin saas ay tahay haddana hal gool ayaa lagu badiyey kooxda kubadda cagta Inter Milano. Inkastoo ciyaarta caawa Man City soo bandhigtay ciyaarta Real Madrid ay kala duwanaayeen, haddana ugu dambeyn laakiin Man City way badisay, koobkana way qaaday. Inkastoo ciyaaryahan Kevin De Bruyne ka dhaawacmay, haddana kooxda kubadda cagta Man City way isfardaamisay la'aanta Kevin De Bruyne. Ugu dambeyn Guardiola wuu qaaday Champions League, Grealish aa lagu qaaday UEFA Champions League. Ugu dambeyn ciyaaryahan Haaland nasiibka ayaa saaciday, maxaa yeelay xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay oo imaaday Man City saddex leeg koob ayuu la qaaday, gool dhalinta Premier League uu qaaday, gool dhalinta Europe uu qaaday, haddana wuxuu ku darsaday UEFA Champions League gool dhalintiisa ayuu qaaday. Marka ciyaaryahan Haaland naftarkiisa taariikh ayuu sameeyey, maxaa yeelay xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Manchester City ayuu wuxuu u suurtageliyey inuu u qaado saddex leeg kooba iyo Champions League ay ku dhibanaayeen muddoba uu qaadi waayey Pep Guardiola. Ugu dambeyn Haaland ayuu keensaday. Haaland iyo Grealish way ka caawiyeen inay u qaadaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City Champion. Inkastoo Grealish sanadka hore uu fashilmay, uu ahay ninka khasaariyey goal open oo furan ciyaarta Real Madrid ee kusoo noolaatay, laakiin hadda xilli ciyaareedka labaad ayuu la qaaday kooxda kubadda cagta Manchester City Grealish. Marka hambalyo Manchester City taageerayaashooda iyo Guardiola oo ugu dambeyn iska dhaqay maradii ahayd ma qaadi karti Champions League la'aan Messi. Ugu dambeyn odayga caawa way ku taagneed, way ka foqday. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Manchester City way qaaday Champions League. Hadda Etihad Stadium la keenaa, saddex koob ay qaadeen. Marka ayaanta kooxda Man City lalama hadli karo. Ugu dambeyn taageerayaasha Manchester United inay af gacmaha saartaan waaye. Waxay ku bootay jireen saddex leeg koob annaga qaadnay Yurub, annaga kooxda Premier League saan eh. Ugu dambeyn way soo afjartay Manchester City, saddex leeg koobna waa la qaaday, koobna iyagaa laga qaaday, koobna Inter laga soo qaaday, Premier League-na Arsenal laga qaaday. Marka xil ciyaareed qurux badan, fantastic ay qaadatay kooxda kubadda cagta Manchester City iyo taageerayaashoodaba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waxaa noqoteen kooxda ugu fiican Yurub. Hadda laakiin waxaa idin dhiman inaad noqotiin kooxda ugu fiican adduunka. Hadda waxaa noqoteen caawa kooxda ugu fiican ee Yurub. Marka Manchester City taageerayaashooda waxaa leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inkastoo markii la fiiriyey ciyaarta qaabkay ku socotay, 64% kubadda waxaa haystay Man City, laakiin waxaa laga fiicnaay kubadda shot on targetka iyo shoot la tuura. Iyada waxay tuurtay 7 bis, afar ay ku aadisay, halka Inter Milan ay tuurtay 13, shanna ay ku aadisay. Laakiin Inter wax gool kuma dhalin, laakiin Man City afartay ku aadisay ayay gool ku heshay. Marka ugu dambeyn caawa Man City way u qalantay guushan, maxaa yeelay waqti dhibaato badan ayay usoo martay, maxaa yeelay Real Madrid oo kooxda iska leh Champions League ayay soo reebtay 4-0. Marka caawa inay qaadaan guushan way u qalmeen. Hambalyo, hambalyo Manchester City iyo taageerayaashooda. Intaasaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Asxaabta waa mahadsantihiin, subscribe iyo like noo saara. Habeen wanaagsan.